Arrimaha gudaha, laba Cabdulaahi, hay-adda Home Center, xildhibaanada golaha deegaanka, ururka haweenka iyo hooyooyinka magaalada, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sida la sheegay aad bay muhim u tahay bulsho kasta oo meel degan ama group kasta oo dadka ka mid ah. Sidaan ognahay, haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, ama waxaa la dhihi karaa waa tiir dhexaadka ummadda isku haya. In xirfadooda iyo cilmigooda la kordhiyo, traininada la qaato, waxa un laga dhaxlaa waxa waaye waa un qofka aqoontiisa oo korodha, xirfad inuu u yeesho, shaqadiisii oo maaragtay uu u helo aqoon kororsi. Trainingka ama aqoontana cid walbaa u baahan, xilka doonta ha hayso, meeshay doonta ha joogto, qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu training helo, in xirfadiisa kor loo soo qaado. Qola marka ka saacidayso marka Home Center iyo wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo u mahad celinayno, haddana waxaan dhihi karaa intaanoo yacni gabdhihii golaha deegaanka ku jiray, ururadii bulshada haweenka ay hogaaminayeen, in aqoontooda la ziyaadiyo wax badan bay deegaanka kusoo kordhin doontaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waxay ayagu bartaanna inay bulshada ugu adeegi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Cilmigaas ayadoo weliba deegaankanaga si gaar ah looga rabo, hadduu Ilaahay idmo, adeeg fara badan in laga qabto oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay qayb ka noqdaan. Ayaamaha soo socdana adeegyo badan baa la qaban doonaa, waxaana lafdhabar u noqon doonaa, hadduu Alla idmo, ururada aad idinku kowa ka tihiin, si dadka horey loogu mariyo horumarkooda ay uga fakeraan. Alxamdulilah, hadda Caabudwaaq nabadgelya haysataa, laakiin waxaa u baahan tahay in laga hormariyo, waxay u baahan tahay xagga developmentiga, bulshada aqoonteeda in kor loo qaado si ayagu wax u qabsan lahaayeen in laga shaqeeyo, insha Allah. Intaasna waa iska kaashan doonaa ururada ay qusayso, ay kow ka yihiin haweenku iyo lafdhabar u yihiin, insha Allah. Kulanka anagana wuu noo furan yahay, waxaan rajeynaynaa inaad faa'iido badan ka dhexli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo.